Adeer, anigu maalin walba ciidankayga halkaa ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya ee dhaxantaa jooga ee dagaalamaya, anaa Warsangale Warsaga ciidankaagii meey soo geli dagaalka. Waraa, ciidankaagii baa baqayniyo, saraakiishii Warsangale dhan wada baqayniyo. Saddexdaa sarkaal baa 1500 soo kaxayso furta galay. Aw ciidankii war saraakiishii Warsangale mee? Wallaahi oo bilaahi hal sarkaala oo Warsangalaya baanu dagaalka ku jiriniyo. Ilaahow saddexdaa nin maaha. Hadda laba ninna waa kaa dhintay, nina waa ku dhaawacay, xasaata jarar xasaata waa hadhay, cid kala joogta niyo. Aaway sarkaal kala jooga niyo? War layskuma dhuuqayo adeer. Waxaan nin walba reerkaaga fuulaysaa, ciidankayga maalin walba aad ku dhega hadlaysaana inaad ciidankayga waa ciidan Puntland.
Oo kaale.
Wallaahi oo bilaahi.
Boogaslaba kuma dhiban miyaa dagaalkan?
War adeer gacan iyo ay dhegeyso, Bohogaystaba ciidankaama joogo, dhegeyso, yaan la iskula dhuuqin. Bohogaystaba hal aska Xayle meeye soo kan Baashi Carmelo jooga hal beenta la iskugu sheegay inadeer.
Waryaahe, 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 waryaahe.
Waryaa xumay
Allah u naxariistee.
sheega
Waryaha maxruum.
Wareedha, dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Ciidan kaa jooga, sarkaal kaa jooga ma jiro. Ciidan idinka jooga Warsagalo ma jiro. Saraakiishii Xayla sotumatirto ka hadlayay ee sii socday oo iyo kala socday.
Warniyo Gaagaale Sarkaal ku-xigeenkan iyuu ahaa? Gaagaale sarkaal ku-xigeenkiis iyuu ahaa?
Wanaag muudka galka Soomaali.
Wareedha, dhegeyso, waryaa, war dhegeysta inaad dhegeyso. Anaga de ha iga sheekeynina de ciidan iyo qof waxa weeye Allah naxariis ku sheegay ciidanka soo raacay ee soo raacay, laakiinse yaa ciidanka meesha jooga yaa weeye? Waraa, dhegeysta.
Walle waryaahe Iisoo niyo toos igu soo bareen anikine.
Warsangeli baan dhegeyso adeer.
Niiki haddii kale niiki dee niiki.
War inaadeer hadda inaad war inaadeer Wareedha, inaadeer dhegeyso. Ciidan meesha kaa jooga ma joogo, taliye kaa jooga Warsangeli ka jooga ma jiro. Saraakiishaadi waa kuwan Hadafto iyo Baran Hogariye. Waxa weeye Ceergaabaha aadin adeer. Haddaan idiin sheegaya, Warsangeli ilaa laisku dhuqayo. Maalin walba ciidamadeeda aflagaadaynaysaan oo qolol ka soo furanaysaan oo Dhulbahanta waa kuwan ciidamadeeda waryaha ku shalay waxay ahaayeen qalasiya ahayn markii Laascaanood ka dagaalamayay. Tudayna waxa weeye mataqaanaa waa waxa weeye waa argagixiso weeye. Waa kuwan maqaboojiya waxa weeye Dhulbahanta matelin. Aniguna marka hadday Qaboojiya waala yahay oo Keysa waala yahay, aniguna inaad waa waalanahay. Marka aniguna waa waalanahay haddii Keysa waala yahay, Qaboojiya waala yahay, habeen walba wiila ciidamadeeda uu caayo oo wato sawiraadta u wato.
Oo wiilka Ma jeerteen, wiilka ma jeerteen markuu caayayo leeyahay $70 baa kugu siiya askari baad ii tahay.
Waraadha dhegeyso adeer, ma jeerta War adeer dhegeyso.
Taas ninku ammaanba.
War haadhay dhegeyso, waryaa, war haadhay dhegeyso. Nin boogas loo tahay adeer, ciidana kama joogo meesha. Inaad dhegeyso, layskuma dhuuqayo ciidankan. Wallaahi baan la kala xishoonayn oo bilaahi baan la kala xishoonayn. Ciidamadan maalin kasta waryaa Garaac Cabdalle hal askari kama joogo. Nin Garaac Cabdalle wata hal sarkaala wallaahi baan ku joogniyo.
Inaad intaa 10 jeer baadna tidhi, 10 jeer baadna tidhi, 10 jeer baadna
Dhegeyso. Layskumana dhuuqayo adeer, runtaa la sheegaya, dhegeyso.
Haa, Sidiina waa naga sideed.
Inaad dhamaysto.
Waa kuriga
Inaad soo kufiyo, dhegeyso, aan soo kufiyo. Hal askari wari aan kama joogo. Warsangeli maan la iskula dhuuqayn adeer. Maakhirtaa sheegaysaa siilkooyadin geeya ordaya waxa weeye Dhulbahantaad sheegaysaan u hiiliya dee. Dhulbahantaanan aqoon Ceergaamaan ka dagaalamayn. Wallaahi bilaahi haddaama jeexjeexayaa gebigeedaba. Waxaan laleeyahay Ceergaabay haddaama jeexjeexayaaba. Isaaqna haddaanba leeyahay liyo soo Dhulbahanta ma taageerayo, argaxiso ma taageerayo. Haddaan leeyahay Isaaq oo Ceergaabo qaataniyo. Wallaahi haddaa qolalkooda intaa tago waa la kala xushan waayo soo maaha. Qasama bilaahi baan kuri diinta Ilaahu iga saar. Haddaan waxaan oo dhan jeexjeexaya hadda qolka intaa tagaanaya adeer, Ceergaabo idinkaala qaataniyo. Soo lama kala xushoon waaye? Soo ciidankayga maalin walba lama aflagaadaynayo. Maakhir baan ku tegey. Ciidankaasi waa ciidan waxa weeye xaqdaray ku dagaalamaya, mushahar bay ku dagaalamaya. Waa la kala xushoon waayo soo maaha? Siilka hooyadiin iyo Warsangeligaa sheegaysaan iyo Dhulbahantaan iyo Falastiinkana sheegaysaan ee aad u niikinaysaan hooyadana.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Cayme
Nacalaa hooyadiin iyo dhiladaas ku yaal.
Horta ninkii Cumar baad iga sii dayseen. Ikaad
Soomaali muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
Codkaa igu soo noqonaya.
Fasiida. Nooca fasiida.
Codkaa igu soo noqonaya de cod muriga gal. Horta Cumar wuxuu yidhi maxaa haytee kii Cumar ee halkan ka degay wuxuu yidhi maxaa haytee waxaa lay hayaa lagaa haystaa inaadeer haya labay ahayd taariikh caanana way leedahay doodo horena waan ku arkay adoo
Waniyo Gaasiro soo qaba, Ceergaabay Gaasiro soo qaba iyo Germany. Germany Gaasiro soo qabo.
War waxaa ku noqon ninka wala topic hore inoogu socodsiiyeen adeer. Ninka soo qodobada laga hadlayeyna ninka libax laas qorana iska daa, jawaab male isagu inaga daa. Suldaanku waxa weeye oo oday Soomaaliyeed ka hadla ka daba hadli mayne.
Maya inaadeer de maalin kasta ciidankayga lacayo maaha wixii Warsangeli xitaa waa laskula dhuuqaya inaadeer.
Galmudug kartan baa tahay ninkinaye waa nikinaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan qalbada
Ma maqli inaa arikaadi ninkaas waan arkay isagoo qolal badanna kaga doodaya. Codkaa igu soo noqonaya Argaabayo qolkiiba uu kaa istaagay ninkaa. Horta waan arkay isagoo qolal horena kaga doodaya hayaa laga haystaa inaad haya labay hayd waa haya bariya haya galbeed.
Taariikh cadna way leedahay, gabayana waa laga tiriyey oo diiwaanka ku cusubta. Cid nin walaaba meeshaan ku tegay iyo halkaan qabsanayay iyo aan qabsanayeyna 1988 waa la garanayaa meesha ahayd, iyo 82 iyo 84 baa lagu dagaalamayey, waa la yaqaanaa. Oo dee Aadan Carab oo alxamdulillah baa nool baaba baa gabaye ka tirinayo ciidanka amaanduulaha, oo taasi meel bay ku xidhantaa. Shangeed baa timi, warma ninkayga Qorulugud maxay tahay ayaanti dhaweyto galay ee laga bariyay garhka laga haye istaaqayto kotokotoka nin leeyihiin habar jecladii iyo wixii halkaa fadhiyey aroos baanu baanta u noqonanaa. Miidiyada baa Shangeed cidi ka haysataayoo cidi fadhidaa. Shangeed may ahayn magaalo. 2024 baan taagay, xoog baan ku dhisay. 3 kilomitirna Qorlugdu waa u jirtaa, baraagaheedina waa u qodan yahay, anaana degan saadaydaana taalla, ciidankayguna dhowr kilomitir buu kasii horreeya. Maxaa ka sheekaynaysaa? Galgal baanba fadhiyaabe oo dhan wuxuu ka qaadaya Qorlugud. Markaasaa meel heblaa kaaga baahan baryahaasaa laysula dhacaya ilmaa erayaal. Waxaa timi ninkan Warsangeli baa yimi. Warsangeliyow, markaas canaananasaan annaga hasku kaaya canaanina, reer baa tihiine. Waxaa Ilaahay ha ku aamino lixdaas qorow reerkiina canaananasaas uma inaad reer baa tahay, reerkaaga canaano, annaga hana soo korin. Maxaa annaga noo soo kori? Ma aadu reerkiina canaanan karin oo dhihi karin waraxayo waxaasaa naga khaldan?
Adigu ciidankayga afaaraysa ku geliyey, ciidankayga maalin walba soo qaadanaysa, maxaa ku geliyey adigu ciidankayga?
Qaboojiye Hawd iyo Kayse Jaac Bordaan labaduba waa loo nool baahantaa, xorna weyiin, waxay doonaan bay midhiyada ka dhacayaan. Cid jubdho dhow u dhihi kartaana ma jirto. Annagaa hadda kule qalbadda inaad adkayso, ciday doonaan bay farafaraynayaan, cid allaale ciday doonaan bay midhiyada ka farafaraynayaan. Waan ku taageersannahay, waa public figure, bannaankaasay joogaan. Dhulbahanta soo ma rabtid? Dhulbahante anaa Dhulbahantaa kaa hoostayda joogaa, Dhulbahantaa suldaankaasaa, Dhulbahantaa ciidankaa ay maxaa hayte dagaalamaya. Waxaanu aaminsanahay inay xaq ku dhimanayaan, ay xaq ku dagaalamayaan, ay shahiid nafsi yihiin. Ilaahay guushaas yaanu leenahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Guul baanu u rajaynaya ummadda reer Puntland. Anaa Dhulbahantaa baa kule Bordaana iyo maxaa hayte iyo nin kale dhoo qaboojiyahawna inaan waa midhe, waa niman annaga midheeda sida macnihi maxaa hayte ay Yacquub Siyaad ay u leeyihiin Majeerteen bay annagana kuwaa u leenahay. De sida kuwa badan oo Majeerteen ay midheeda uga qaylinayaan oo uga caayaan bay kuwaasna midheeda jooga. Maxaa gaaroo maxaa hayte ku Dhulbaanta ku gaara?
Garaad soo gaabi, garaad soo gaabi, waynu googosanaynaa.
Inaa meeshaa doonto Warsangeli, inaa reertaa inta aaminto Warsangeli ma isagu munu reer ahayn? Adu miyaa reerkiina dhihi kara oraxayo waxaasaa idiga khaldan? Adaan Dhulbaanta ka hadal.
War inaad Gowracaye ii soo dhig kan Warsangeliga sheega.
Aamin Dhulbaantaaga.
Ah,
Xaraamka eega weeye, buka xaraamka.
Siida.
Warsangeli anaa aniga igu hadlay niyow ilka yarta. Ilka yarta ma garanaysaa?
Soo qaba. Jeremy, Jeremy.
Waa lasoo qabanaya Germany. Niyow soo qabo niyow, nin baa hadlay, waa halkanaa nala ku xamanaya. Waryaahe, war adeer gacaliye, kiisi haddaa saa uga qunuudaysid nimankan kale. Ninkan halkan Jabre la leeyahay isagaa ku heesayey, isagaa waxaan keenay oo yiri haa, nimanka ciidanka halkaa jooga oo halkaa iigu jira waa niman $70 qaata. What you fucking talking about? Ma jirteenkan iyagiiba iscaaye, iyagiiba qolaal ka furan yihiin, dadka adiga qolaal kaaga furan yihiin oo leeyihiin ninkani waa nin baahi noogu yimi, $70 soo doontay. Marka anigu waxaan leeyahay Majeerteen, Majeerteen dilaya, anigu kuma dhex jiraye. Kii halkaa tegeyna Ilaahay ha u naxariisto, irsaaqad u doontay oo ku dhintay dagaalkaa. Aniga maxaa iga galay dee Ceergaabo? Dagaalkaa Ceergaabo iyo buurahan la galo, Ceergaabaa horreysay. Ceergaabose maxaad ka taraysaa adigu? Maxaad ku kordhinaysaa? Maxaa ka taraysaa? Ma degtaa adigu? Waa may, laguma dalbane. Adeer gacali, halkaaga naga joog. Waxna ma tirtid, waxna ma kordhisid adigu. Dee halkaasaad kooran tahay 90-kaba.
Ha, ku dar, laakiin adigoo ayaa afkii baad ku hadlaysaa inaad adoo raalli
Inaad anigoo Warsangeliya.
Ah, okay.
Anoo Warsangeliya, anoo Warsangeliya, Warsangeliga iyaga ilka yartaan anigu la hadlaya oo halkaa jira. Nimanka buurtaa jooga waa ilka yar. Ilka yartaasi buurtaa waxay u gashay $70. Dee iyagaaba sheegay, Jabraaba sheegayay xalay. Jabre qolkiisa 17,000 oo qof baa daawanayey markuu lahaa $70 baa siiya askariga halkaa jooga. Anigu maanaa ka yeedhsiiyey. Muxuuse kuugu muuqdaa Libaax Maakhirow wiilka Dhulbahante oo wiilka Majeerteen kuugu muuqan waaye?
Sowka halkan kule adaa khayraada 90-ka boqolaalka ka qunuudaya. Adiguma waxaad u xoog weyn tahay Warsangeli un iyo Dhulbahante un baad aragtaa, isha kuma eragtida ninkan Majeerteen ku yasayo, bidixda kugu salaamaya, ku raaranayo, buuraha kugu maraya. Kan casiirka cabaye Maxamuud Saleebaan oo BMBF ta haysta halkaasay fadhiyaa, BSF ta halkaasay fadhidaa. May gasho nimankani lacag bay ka qaataan Maraykan, dagaalkan may galaan. Waa maxay dagaalkan qabiilka lagu gelayaa? Wuxuu hadduu maamul yahay, haddii runta laysu sheegay oo la isweydiiyey oo la yiri ilma adeerayaal, annaga Warsangeligan waxaa ku gasheen ma miina baadh? Dadakani goormay wax barteen? Goormay miina baadh noqdeen?
Good boys, good boys, good boys. Aarkooga isleema joogtaa?
Ah, Cirgaaba ku salaamaya xaalka ka waran.
Siida. Ah, okay. Germany ma joogto?
Bal maxaa Isku dhex karis baa ka dhigtay caawa ma habeenkii meega, caawa ma habeenkii meega.
Ah, ma hadlaysaa? Caawa Habeen caawa waa timaanaya xuduudday ka baxdee. Siida Germany oo soo fuulay baan weydiinay. Siida adiguna.
Horta inaadeer waxaa ku yidhi arrin walba horta sida ay tahay in loo
Mawduuca waa bedelaya marka hore, mawduuc kala gelaya. Siida.
Ha, inaadeer arrin walba sida ay tahay in loo wajaho, su-aal walbina jawaabteeda ay leedahay. Niyo horta Warsangelina reer weeye. Dowlad haddii laga hadlana Maakhir maamul oo ay leeyihiin. Majeertina waa Puntland wey, Dhulbahantana waa Khaatumo. Wax reer reer lagaga laro oo hadda ninkaasi laba reer buu rabay inuu isku canaanto, sabab la isugu canaanan karaana ma jirto. Ceergaabana waa magaalo Warsangelidii ina kaale Ceergaaban Isaaq siinaya oo haddii Calmiskaad nimankaa joogadii darteed ma garatay. Waxaasina wax dee garanaysaa halka kan meeshan lala iman karo ama hadal waaqiciya inaadan ma aha sideedaba. Marka midda meesha taalla waxay tahay waniyo Majeerteen Tolkien weeye, cadow baa haysta maanta, iyagii baa la xoreynayaa. Halkan waxay ka lahayn reer Puntland baan nahay, wax noocaas buu ka akhriyey. Anugu waxaan aaminsanahay dee Puntland inuu yahay maamul Majeerteen, nimankaa Warsangeliyo xoreynayaana inaad hiil Hartibay u tageen ama inay nimankaa tolkooda ay dhibaatada ka saaraan. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa inay dhibtaa ka baxaan. In la caayo inaad nin meytiya ama wax laga sheeg sheego ama meelaha la yimi haddana dee arrin khaldan baanu arkaa. Arrintaana inaad Majeerteen baa bilaabay markeeda hore, wixii Majeerteen iyo Dhulbahante ka dhexeeyaan haddii iyaga ka dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay Ceergaabo niyow, Ceergaabo annagaa le, annagaa xoreysanayna. Ceergaabo magaalo Warsangeli, cid marti looga yahayna ma jirto sida caadiga.
Ahi, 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 ahi.
Ceergaabo dee waa dadka way wada qaateen, kelmad baa yidhahdaa Sultan.
Siida garaad.
Inaadeer horta may waxaan ka xanaaqay, dhegeyso inaadeer.
War maxaa
Ciidanka meesha
Maya, caawa ere baa ka dhaqaajisay, maxaa tiri reerka dagaalamaya?
May Wallaahi bilaahi inaadeer, haddii la kala dhegeyso inaadeer, dadku inay soo qabaan.
Inaad fiiri, fiiri, qodob baan ku darsan lahaa, hal qodob bay harsanaa. Ninkaas wuxuu yidhi ciidanka ciidan kama joogo. War saraakiil baa booga soo kaga dhawaatay meesha inaad Siciid Dheeraa shalay ku dhintay, Siciid Cabdi Axmed Dalmar baa ku dhintay, sarkaal Aadan Siciid meesha ma ku dhintay waryaa? Markaa nalada booga soo ma joogto. Ninkii ugu horreeyay Warsangeli ku dhacay nin booga soo maxaa Cali Weynaa la dhahaa niyo.
Inaadeer
Booga soo ma joogto, reer hebel ma jooga, Aadan Siciid baa jooga. War nin Aadan Siciid meel wax kama taraaniyo, weligoodna goob dagaal ma teginiyo. Meesha Warsangeli oo dhan baa jooga in Majeerteen la xoreeyo darteed buu tagay.
Inaadeer waa hadashay, inaadeer waa hadashay.
Waxba.
Inaadeer dhegeyso.
Waxba hadalkaa ku noqnoqon.
Labadiina muudka.
Inaadeer.
Labadii waa kuu dhiibay libax la isku labadiina muudka gal.
Niyo Gaasiro waa u degayaa, Gaasiro soo qabo Dhulbaanto Ceergaabo.
Haye.
War Oo kale ama wan yar baan dhiiban lahaa.
Haye, haye, haye.
Sug, sultan, wada kelmadda oranaya.
Waryaa libaxa laas qoray oo ku soo noqo meesha, meeg baad ka dhigaysaa, hore u socda.
Inaadeer kama dhigaya, sug inaadeer, anigu cidna macay ina dhegeyso. Horta inaadeer dee boogayso xayla lahaydeen xaylana inaadeer wuxuu joogaa carbaru joogaa.
War Xayla annaga nagala hadlin, fiiri, Xayla nagala Xayla waa jeneraal kale niyo.
Wareedhay dhegeyso, inaad waa hadashay, inaad waa hadashay muudka kama hadashay inaad anigu macay tawaya dhegeyso. Inaadeer ciidanka meesha jooga waa la yaqaanaa, dhegeyso. Raggii bambooyinka soo xastaata waa la yaqaana, waa taliyihii waxa weeye gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Ciidanku watana waa la ogyahay, waa wax waxa weeye maaragtay cidduu watana inay tahay nin waxa weeye inuu nin Aadan Siciid oo 600 oo wiil watana waa la ogyahay, weliba in adeerkii laxmi damiya iyo waxa weeye saddexdaa sarkaal baa ka joogay, ninkii labadii Allah u naxariisto ninkaa shiiday iyo ninkii waxa weeye dhaawacmay. Cid askari sarkaal kale oo jooga ma jiro. Xastaatana waa la ogyahay, dee ummaddu waa la yaqaanaa intuu ciidan wato iyo inay nimanka waxa weeye niman reerkayga yihiin. Askari kale oo cid kale oo sarkaal kale uu joogaa ma jiro.
Waa la ogyahay saraakiisha kuway baran waxa weeye jirka shiraad ku qabanaya joogaan halka tifada iska dubiya. Inaa wax Maakhir leeyahay ma jirto. Dalkay dalku waa Puntland, ma garanaysaa? Anigu waxa weeye ciidankaygaas ku dhex hadlaysaan. Maalintii u horreysay raggii dagaalka galay ee bambooyinka qabanaya ee Kabtan Ayuub ee bambooyinka xastaataa markuu qabanayay saraakiil ee wareysanayay, waa ninka wareysiga bixinaya bambooyinka iyo diyaaradaha soo riday inade. Waa wax media waxa weeye halkaas la yaqaan. Waa ninkii bombada qaatay oo waxa weeye halka dagaalka horta ka galay. Inaad hadday dagaal noqotona nin Warsagalay oo sarkaala weligeed maanta waxa weeye shalay 2017-kii Jenaraal Tusbax laa ninkii afar iga dhimanayay, 70 weli iga dhimanaysay. Dagaal nin inaad loo sheego ma ihi, ma garanaysaa? Warsagaligiina markay dhahaya anagu Maakhir wax la yidhahdaa inaad ma jirto. Dalku waa Puntland. Inaad dadka Maakhir sheegaya inaad orday
Haya inaad please haddaba libaax muudka gal.
Inaad sulda wada dhamaye inaad Warsagaligiinan wallaahi haddaan qol soo furanaya.